Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay muranka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa la wareegidda ay Soomaaliya la wareegtay maamulka hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo markii hore laga maamuli jiray dalka Kenya, gaar ahaanna ay maamuli jirtay hay-adda ICAO, oo guud ahaan maamulkeeda ay la soo wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, oo wax laga weydiiyey arrintaasi ayaa sidan uga hadlay.
Waxaan u aragnaa arrin khalada oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa kusii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wada hadal baa dhex maray qarsoodi ah oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawadii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, uma malayn maayo inuu hirgelayo. Intaasuu baan ku joojinaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.